Xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi ayaa markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyay sababtii uu diiday inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona oo si weyn u doonaysay, isla markaana uu doortay inuu tago Inter Miami oo uu heshiis la gaadhay. Lionel Messi ayaa sidoo kale iska diiday inuu tago waddanka Sacuudiga oo uu dalabyo waaweyn ka haystay, waxaana uu door biday kooxda David Beckham ee Inter Miami. Taageerayaasha Barcelona ayaa ay lama filaan ku noqotay in xiddigii magaciisa ay ku heesayeen xilli ciyaareedka oo dhan inuu dhabarka u jeediyey oo uu ka doortay inuu ka ciyaaro horyaalka Maraykanka. Wargeysyada Sport iyo Mundo Deportivo ayaa la xidhiidhay Lionel Messi oo weydiiyey sababta uu tegi waayay Barcelona oo si cad ugu sheegtay inay doonayso, waxaanu ku jawaabay: "Waxaan maqlay inay Barcelona ay ku qasban tahay in ay ciyaartoy iibiso ama ay hoos u dhigaan mushaarka ciyaartoyda, aniguna ma doonayo inay arrintaasi dhacdo in daraadday ciyaartoy mushaarka looga jaro amaba ciyaartoy loo xaraasho. Inkastoo aan xataa maqlay in horyaalka La Ligaha uu aqbalay wax kasta, wax walbana fiican yihiin haddii aan ku laabto Barcelona, haddana weli waxaa jira waxyaabo kale oo dhici karaya. Anigu waan doonayay inaan ku laabto, aad ayaan ugu farxi lahaa haddii aan awoodi lahaa in aan ku laabto, balse ma doonayo inay mar kale igu dhacdo xaaladdii aan hore uga tegay kooxda oo kale, mana aanan doonayn in aan ka tago, balse mustaqbalkayga ayaa qof kale gacanta u galay. Sidaa daraaddeed kuma laaban doono Barcelona, waxaanan ku biiri doonaa Inter Miami." Mar la weydiiyey sababta uu ku doortay Inter Miami, waxa uu ku jawaabay: "Kadib markii aan ku guulaystay koobka adduunka iyo inaan awoodeyn inaan tago Barcelona, waxay noqotay inaan tago Maraykanka si aan ugu noolaado kubad qaabkeedu ka duwan yahay, in badanna aan waqtigayga raaxaysto. Run ahaantii, mas'uuliyaddu waa isla sidii hore uun, waxaan doonayaa inaan mar walba ku guulaysto wax walba." Waqtigan Inter Miami ayaa ah kooxda ugu hooseysa naadiyada waddanka Maraykanka, waxayna haysataa 15 dhibcood, halka guud ahaan liiska kooxaha Maraykanka ay kaga jiraan kaalinta 27aad, waxaana keliya ka hooseysa Colorado iyo La Galaxy.